Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya xarunta dhexe ee stuudiya koowaad ee magaalada Muqdisho. Caawana haddii Alla laga helo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay isu soo bax lagu xusayay dhalashadii Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mida dariiqooyinka kala duwan ee suufiyada oo maanta isugu soo baxay magaalada Muqdisho iyaga oo xusayay dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Arday ka qalin jebisay jaamacadaha Muqdisho oo imtixaan ugu fariistay ka mid noqoshada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha oo tababar uga furay shaqaale magaalada Gaalkacyo si ay u diiwaangeliyaan codbixiyayaasha. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya xarunta dhexe ee stuudiyaha koowaad ee magaalada Muqdisho. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca uu soo gelayo, taariikhduna waa 4ta bisha sagaalaad sanadka 2025. Warkii oo dhan.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay uga qayb galeen munaasabad lagu xusayay dhalashadii Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee. Warkana waxaa faahfaahinaya Cabdulqaadir Indhoy.
Halkan oo ah maxfalka degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayo dhalashada Nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, maadaama maanta ay tahay maalinta 12aad ee bisha Mawliid. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen boqolaal dadyow ah oo ka kala yimaaday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya iyo culummada duruqada suufida qeybaheeda kala duwan. Waxaana halkan lagu soo bandhigay nebi ammaano kala duwan iyo salliga nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ugu horeyn guddiga qabanqaabada munaasabadan weyn ee lagu xusayo dhalashada nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waa ka mamnuuc xafladdan intay socoto in cid kale lagu mucaarado oo Soomaaliyeed, iyadana waa ka mamnuuc. Waxaan rabnaa keliya inaan ku ekaano xafladdan iyo waxay ka turjumayso iyo dalkeena Soomaaliyeed in loo duceeyo, dowladda xataa in loo duceeyo.
Intaasi kadib xubnihii kale ee ka soo qayb galay ayaa iyaguna hadallo kala duwan ka jeediyey munaasabadda.
Laa iimaan liman la maxabata lah, laa iimaan liman la maxabata lah, laa iimaan liman la maxabata lah. Muxibada rasuulka intaan ummad halkaan isku timid muu imaanin jago, siyaasad, maal mase dan. Xub rasuul calayhi salaam u yimid oo maadeen kulligiina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay saan meeshaan ku kulannay Ilaah nuskaan kulmiyo xawdiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan ku wareejinayaa khudbada adeerkayga Shariif Cumar Cidruus, ra'iis almajmac alislaami, falyatafadal.
بسم الله. أيها السادة الكرام، أيها الأخوة والإخوات الأفاضل، أيها الحفل الكريم، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلما هل هلال الربيع الأول ربيع الخير يحتفل العالم الإسلامي بمولد الهادي الأمين الذي أخرج به من الأمة الإسلامية من الظلمات إلى النور. إنه ربي إله واحد، كن مع الله لكن ربي معك. في هذه النبي العظيم الذي شهد له في القرآن: وإنك لعلى خلق عظيم.
Hayay Marka qiyaamaha la isu soo saaro, cid qabriga laga kala jeexo la soo saaro, nebigeenna ayaa u horeeya. Malakul Jibriil baa qabrigiisa ag taagan oo ula taagan buraaqii uu ku qaadi lahaa maxsharka qiyaamaha ugu qaadi lahaa. Markii nabigu uu qabriga ka soo baxo oo Jibriil iyo buraaqda uu arko, waxa ugu horeeyo uu weydiinayo maa facalad ummatii waay. Jibriil, ummadaydi aawe, ummadaydi ka warran buu weydiinayaa nabigu sala Allahu calayh waali wasalam markuu qabriga ka soo baxo. Markaasuu Jibriil waxau leeyahay, suubana ummadaada Ilaahay sootuu kuu ballanqaaday inuusan kugu tiiraanyayn doonin oo uu kugu raalli garayn doono, balse hadda cid qabriga laga soo saaraba adiga ayaa ugu horreeya. Sidaasaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maxsharka loogu kaxaynayaa. Qiyaamaha markii la tago, maalintii murugada weynayd ee ambiyada Ilaahay oo dhan ay dhihi doonaan nafsii nafsii, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ummatii buu leeyahay. Xabiibkii noocaas ah hilowgiisaanu qorraxda u taagannahay, waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa qorraxda maanta aanu taagannahay qorraxdii qiyaamaha inay dallaalnimo nooga noqotee. Nabiga ku salliya. Allaahuma salli wasallim wazid wabaarik caleyh.
Rasuulillaahi, waxaan ka codsanaynaa reer Shariif Cayduruus inay isi soo nidaamiyaan. Dowladdiina waa joogtaa oo ay soo qoraan guddigii dhismaha maxfalka ee ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kala xiriiri lahayd. Annagana garab aan ugu nahay. Ilaahay idinkii sanadkan soo socda, mawliidkan soo socda, Allahna gaarsiiye, waxaan doonaynaa meel sidaan ka qurux badan, ka fiican, hoolo leh oona ka nidaamsan inaan nabiga u ixtifaalno. Markaasaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii aan Ilaahay ugu gelin waxaan ka run sheegaynaa markaas inaan nabiga jecelnahay. Walaalayaal, soo sidaas ma aha? Diyaar u tihiin nabiga inaan meeshiisa weynayno, meesha nabiga inaan wax ka bedelno? Diyaar ma u tihiin? Baar sharaf, baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Sheekh Somow, Sheekh Aadan Macalin Suugow iyo mas-uuliyiintii kale ee ka socday dowladda oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo xiray munaasabadda xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo maanta lagu qabtay halkan oo ah madxafka qaranka ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Marka raxmadaydaa dhimana uu yidhaa, dad badanuu naarta ka soo saaraa, waa Ilaahay oo dadkii galay naarta ka mida. Waxaan rajaynaynaa inaan dadka dhahaya meeshaan la isuguma imaan karo, meel kalaan u sameeyey oo xaflad ka dhigaa, xafladda ha dhigto, laakiin meel meeshaan lagu burburi karo ama lagu baabi'i karo ma jirto. Dadka ay tahniyada uga jirtana ha ogaadaano, ummaddan waa ummad inta muxuu ahay jecel, waa ummad inta timaada, waa ummad isku xiran, waa ummad jacaylka nabiga oo halka ku mideeye. Dowladduna ha guulaysato, ha ka adkaato wixii diinta cadowgeeda muxuu ahay shabaabka iyo kuwa sharta wada, shartooda dhuntooda Allah u geliyo. Xukuumadda Soomaalina kor Allah ka dhigo, maadaama ay maanta xaflad looga dhigtay shacbigeedii oo culummadoodu ay horkacayso, ashraabtoodu ay horkacayso, madaxdoodii, wasiiradoodii ay matelayaan joogaan, ay ogolaatay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo sayid alawaliin walaakhiriina ku farxa, ku farxa, ku farxa. Ilaahayna qur-aankiisa waxuu nagu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu. Bal fiiri wax kaleeto waxaa u tiraa sayidka Maxamed how Sayidina Ibnu Cabaas fadliga wuxuu ku fasiray qur-aanka oo turjumaan qur'aan ah, fadliga Ilaahay oo qur-aanka ah iyo raxmadiisa Ilaahay oo Nabi Moxamed ha bisa ku farxaano. Nabi Moxamed soo raxmad ma ahin? Maxaa alqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhoweynayaa walaalkay Wasiir Cabdullaahi, wasiirka amniga gudaha, Wasiir Cabdullaahi, falyatafadal sayidi.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiiru dowlaha. Markana waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo lagu soo dhaweyn doona isagana markaasi salaam.
Waxaan rabaa inaan fariinta halkan oga diro Soomaaliya: isjeclaada. Markaa isjeclaataan ayaa wax walba la helayaa, cadowgana uu dhammaanayaa. Soomaaliya inay isjeclaato oo maxabada rasuulka isku jeclaato oo maxabada Ilaahay iyo maxabada rasuulka isku jeclaato ayaan idinka codsanaynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan.
Dariiqooyinka suufiyada ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay wadooyinkeeda ka dhigeen isu soo baxyo waaweyn oo ay ku xusayeen dhalashadii Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, oo bisha Mawliid ee sanad waliba la xuso. Julla Shaakir ayaa warkana faahfaahinaya.
Waayeel gu' ahaan cireystay, carruur caqli ahaan yar, dhalinyaro ku caqliyeysatay diinteena iyo culimo cabqariyiin ah oo jecel nabigeena ayay isugu jiraan. Sahay ahaan socdaalkooda iyagoo lugeynaya waxay u wataan xuska Alle iyo ammaanta suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaynu isugu soo baxeen dabaaldegga maalintii uu dunida ku soo biiray nabigeena Maxamed bin Cabdillaah bin Cabdimudalib sala Allahu calayhi wasalam.
Waa kumanaan ka mid ah dariiqooyinka kala duwan ee culummada Ahlusunna Waljameeca. Sanad kasta wakhtigan oo kale 12-ka bisha Mawliid ama Rabiicul Awal ayay isku soo bax kan oo kale ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Socdaal dheer ayay ka soo bilaabaan waddooyinka kala duwan ee Muqdisho, kadibna waxay ku soo gebagabeeyaan halkan oo ah fagaaraha Daljirka Dahsoon. Dhallinyaro, carruur, culamaa udiin, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo culummada Ahlusunna Waljameeca ayaa sanad kasta xilligan oo kale halkan yimaada. Khudbado kala duwan oo muhiim ah ayaa runtii ay jeediyeen culummada, iyadoona khudbaduhu ay ahaayeen kuwo muhiima oo lagu hadlayay ixtifaalka suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Ujeeddadaynu waxay ka kooban tahay dhowr shay. Waa marka koowaadee waa tacdiim aan weynaynayno xabiibkayna salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Haaniyan, waxaan qulubta naashi'ada iyo dadka aan ku beeraynaa maxabbada rasuulka salawaatullaahi wa salaamuhu calayh. Haalidan, waxaan baraynaa dadka nabigooda calayhi salaatu wassalaam. Raabican, waxaan irqaaminaynaa oon samboorinaynaa kuwa maaniciinta ah.
Dhammaan waxaan u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynaynaa ummadda Islaamka, waxaan uga hambalyaynaynaa munaasabadan wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibka ku raagay inuu ka bixiyo, ummadda Islaamka dhibka ku raagay Ilaahay inuu ka bixiyo, khaasatan muslimiinta Gaza oo dhibaato weyn lagu haayo in Ilaahay dhibka uu ka qaado, inta dhaalimiinta muslimka dhibaysana Ilaahay uu qabto oo ugu.
Faraxay noo tahay, faraxayna maanta lama soo koobi karo. Waxay noo tahay weliba annagoo Madiinatu Daaha joogno, ragna argagaxay u tahay. Ragga argagaxa ay u tahay waxaa ka mid ah ragga ku tilmaamay mawliidka nebiga inta yidhi mu'tamaran qabanaynaa. Wax jira maahan. Annaga warkiina waxaan leenahay waa been. Intaan waxay ogoshahay iyo ka badan dowladaha islaamka ay ogol yihiin.
Haddii la yidhaahdo arrinkaa maxay saxaabada nabiga u samey waayeen oo qabriga nabiga ay u shumi waayeen oo qabriga nabiga ay u taaban waayeen? Qiila waxaa looga jawaabayaa buu yidhi, liannahum saxaabada caayanuuhu xayan, nabiga asigoo indhahoodii bay ku arkeen ayagoo soo jeedo, waqabaluu yadahu shariifa, gacantiisii wanaagsaneedna oo shariifada ahaydna way shumiyeen, wakhtataluu wadu'ahu, biyihiisana oo ku weese qaadan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu ku weese qaato way isku dagaali jireen buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana laa yatarakham nukhaama ilaa taqac fii yadi rajulin. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, candhuufama tufo ama xaakama tufo ilaa gacan saxaabi bay ku dhacaysay. Markaa.
Isku baxoon maanta intaan isku cumaanay waa xabiibkaaga dartiisa, xabiibkaaga dartiisa. Ilaahay oo jaceylkiisa Ilaahay oo nasii. Ilaahay kuwii jaceylkii Nawlaa Maxamed helaan Ilaahay oo naga dhig. Ilaahay kuwii Nawlaa Maxamed jaceylkiisa helaan Ilaahay oo naga dhig. Ilaahay kuwii Nawlaa Maxamed jaceylkiisa ku dhinteen Ilaahay oo naga dhig. Ilaahay haddii yowma alqiyaama aan tagno kuwii Nawlaa Maxamed gacantiisa biyaha ku cabeen Ilaahay oo naga dhig. Ilaahay rabbi raxmo adaa ku tuugna sanadkan bashbashkan iyo barwaaqda nagu gaarsi, sanad damben Ilaahay oo nagu gaarsi Ilaahay.
Juulo Shaakir, Dalsan TV, fagaaraha Daljirka Dahsoon, magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 500 oo arday ah oo ka qalin jabisay jaamacadaha Muqdisho ayaa u fadhiistay imtixaan ay ku dalbanayaan ka qaybgalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warkana waxaa faahfaahinaysa waryaheena Faadumo Cabdulqaadir.
Waxaa maanta furmay wejiga labaad ee imtixaanka ardayda jaamacadaha dalka kasoo qalinjibiyey ee diyaarka u ah inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo horaantii sanadkii tegay 2024 soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ee ka mid noqoshada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo si online ah kusoo buuxiyey foomka isdiiwaangelinta, taasoo fursad u siisay dhammaan ardayda kala joogta gobolada dalka iyo qaar ka mid ah dalalka dariska inay soo buuxiyaan ayagoo jooga deegaanadooda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa amar ku bixiyey in la gudagalo wejiga labaad ee imtixaanka, si deg deg ahna lagu bilaabo tababarka saraakiishan aqoon-yahanada ah. Ardaydan ayaa wejiga koowaad maray dhammaadka 2024, wuxuuna ka koobnaa wejigaas laba qaybood oo kala ah xaqiijinta shahaadooyinkooda oo lala kaashaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, hubinta xaaladda caafimaad ee jirka iyo maskaxda. Ardayda intii kasoo gudubtay wejiga koowaad ayaa maanta u diyaargaroobaya imtixaanka wejigiisa labaad oo noqon doona midkii u dambeeyey oo ay ugu mid noqon lahaayeen tababarka. Dhalinyaradan aqoon-yahanada ah ayaa loo diyaarinayaa inay ka mid noqdaan booliiska Soomaaliyeed, xilli baahi weyn loo qabo saraakiil aqoon-yahano ah inay kusoo biiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha hogaanka tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanla Dhexe Axmed Maxamed Axmed ayaa ardayda ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan wejiga labaad, asigoona sheegay daahida imtixaankan iyo qeybaha loo qeybiyey inay tusaale u tahay hufnaanta iyo in loo sinaado ka faa'iideysashada fursadan uu siiyey booliiska Soomaaliyeed dhalinyarada.
Waxay ahayd markii ugu horreysay oonu shaacino si online ah. Intiinan ayaa runtii soo apply garaysay, waana dulqaadateen. Dulqaadka aad muujiseen muddadaas dheer oo aad codsiyadiina soo gudbisateen, oo qaar ka mid ay lahaayeen malaha meesha waa lagu kala tegay islahaayeen, laakiin intaas waxaan ku jirnay hubin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego phase-ka koowaad ama wejiga koowaad oo ahaa soo gudbinta arjiyada kala duwan ee ay ardaydu soo gudbisanayeen iyo shahaadooyinkooda wuu dhammaaday. Runtii waxaa la geli doonaa wejiga labaad oo ah in imtixaan la galo. Runtii imtixaankaas wuxuu noqon doonaa mid daah furan oo runtii cadaalad ku dhisan. Qof walba wuxuu runtii ku tashanayaa wuxuu soo bartay baa imtixaan looga qaadi doonaa.
Ugu dambeyntii, taliyaha hogaanka tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay dadaalaan oo ay u dulqaataan imtixaanka adag si loo soo saaro saraakiil waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed.
Imtixaanku kol haddii imtixaan la yidhaahdo waa imtixaan, ama ha fududaado ama ha yaraado. Dee dadkaa kolley jaamacada soo dhigtay baa tihiin. Waxaa laga yaabaa adoo maadada gelinaysa laftigeeda inaad ku dhacdo, laakiin inaad ku dhacday in jaaniska dhanba kaa xirna ma aha. Jaanisyo kale waxaa jiri doona ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sidoo kale baahin doona mar walba oo jiri doonta, dee kuwaasaad mar kale aad ka soo faa'iidaysan kartaa. Sidoo kale dhalinyarada fakaltiyada kale baratay iyo isdhihin kolley booliisku dee wuxuu qaatay keliya IT iyo law iyo criminology, laakiin fakaltiyada kalena baahiyuhu way soo daba socdaan. Markeedaan shaacin doonaa iyadana oo sidan oo kale loo shaacin doonaa, imtixaan lagu geli doonaa.
Waa markii ugu horreysay ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu qaab online ah oo daahfuran usoo bandhigo codsadayaasha ka mid noqonaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taas micno weynna u yeeli doonta dhalinyarada ku guuleysatay inay ka mid noqdaan booliiska Soomaaliyeed.
Intaasna waxaa ku dhan daawadayaal warkii habeennimo ee telefishinka Dalsan. Dhanka kamermaanka stuudiyaha koowaad ee caawa waa injineer Cabdulwahaab Cabdulqaadir Xasan, halka dhanka farsamada guud playlistiga iyo isku xirka stuudiyayaashana uu yahay injineer Maxamed Deeq Alfa. Tan iyo warkan warkiisa xiga, haddii Alla laga helo, nabadgelyo.